Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta halkan igula maaragtay saaxiibka ah, aad baan idiin wada salaamayaa. Soo dhowaada. Clipkan waxaan ku maaragtay rabaa inaan idinkula wadaago muhiimadda ay leedahay meelaha caruuruhu ku ciyaaraan in caruurta la geeyo. Hadda summer baa lagu jiraa, anu Minnesotan joogaa, laakiin qof walba gobolkuu joogo aad bay ugu fiican tahay inuu baxo oo caruurta saaro. Walaalayaal, caruurta saara, waqti geliya. Soomaalida wax ku mahmaahdaa: meel dad joogo ayaa dunya joogtaa, meesha dadku joogo ayaa dunya joogtaa. Haddaad 8 hours soo shaqaysato, aad gelinka hore gasho shaqada, gelinka dambe 1 hour, 2 hour, 1 saac, 2 saac kaxee. Haddaad galabtii gelayso, intaadan shaqada gelin 1 saac ama 2 saac gee. Maalmaha aad fasaxa tahay ee aadan shaqaynayn keen. Caruuraha bannaanka ha loo saaro, ha la socodsiiyo, ha la ciyaarsiiyo. Habeenkii hurdo fiican bay idinka seexanayaan, maskax ahaan iyo caafimaad ahaan jidhkooda wuu u korayaa. Adigana cibaado iyo ajar bay kuu tahay. Qofka inaad cunto siiso uun maaha ama aad kirada ka bixiso, carruurtan aad korinayso, aad daba socoto, aad waqti gelinayso ayaa cibaado ah. Ninkaad doontaan weydiiya, waa cibaado, waayo waa dadki Ilaahay mas-uuliyadda kaaga dhigay. Adaa Ilaahay ka sokow ifka keenay. Qabiiladan iyo dadkan aynu u ololeynayno ama Soomaaliya aynu difaacayno waxba ina tari maayaan. Jeelasha Minnesota waxaa ugu badan waa carruurta Soomaalida. Maalin walba 15 jir, 14 jir baa la dilaa. Maalin walba waxaa la xidhaa sidaasoo kale mid 15, 14 jira. Waxaa lagu qabtaa qoryo bilaa sharci ah. Marka anoo aabbayaashaan la hadlaya, hooyooyinku waa dhiban yihiin, laakiin aabbayaashu carruurtooda waqti ha geliyeen. Waxba Soomaaliya siyaasi jooga ama nin madaxweynaha ama hadda u tartamaya kuma tarayo. Ubadkan ayaa aakhiro lagu weydiinayaa, ubadkan ayaa aakhiro lagu weydiinayaa, iyaga aakhiro lagugula xisaabtamaya. Waxaa laga yaabaa inaad iyaga awgood naar ku gashid ama iyaga awgood janno ku gashid. Marka intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Dhulkaa quruxda badan baanu haysanaa. Gobol walba joog, walaalow, ka faa'iidaysta. Waxaa weeye ka faa'iidaysta, aakhiro waa lagu weydiinayaa. Dhammaan asxaabta igu xidhan, soo dhowaada. Waa dhiirigelinunba iga tahay, canaaniga ma aha. Waayo aabbuhu marka uu carruurtiisa waqti geliyo oo ka dhex muuqdo, ilmahaas inta badan mustaqbalkiisu waa hagaagaa. Laakiin haddii aanu aabbuhu ka dhex muuqan ama aanu la joogin, waa dhibaato. Inta aabbayaashood Ilaahay ka qaaday ha u naxariisto, bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Inta haysatana Ilaahay ha u xifdiyo, inta ka maqana waqti siina Ilaahay ha u soo hanuuniyo. Waa ragow, dumarkiiyo hablaha ha la ogaado, dumarkiiyo hablaha ha la ogaado. Aan iska dayno Soomaaliya wixii baabi'iyey ee aanu halkan ku hayno. Maalin walba xaflad baa la qabtaa, maalin walba hebel baa la soo dhaweynayaa, wasiir baa lasoo.